Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu kaga soo hadalnay qeybtii hore ee salaatuleylka iyo xilliga la tukado. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay fadliga uu leeyahay iyo inay tahay meelaha ka mid tahay meelaha iyo waqtiyada saacaadka ugu muhiimsan ee qofka muslimka la doonayo inuu Ilaah subxana wa tacaala baryo oo u dan sheegto si uu uga gudbo caqabadaha nolosha, Ilaah subxana wa tacaala uu ducada uga aqbalo, baahiyihiisa ugu waaweynna uu u helo. Waxaan kaloo tilmaami doonaa ee weli ku daba jirnaa faa'iidooyinka salaatuleylka. Salaatuleylka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qofka salaatuleylka joogteeya Ilaahay subxana wa tacaala aad iyo aad buu u jeclaadaa. Asal ahaanna qofaan Ilaahay jeclayn way adagtay inuu salaatuleylka uu soo kaco ama uu tukado, waayo salaatuleylka qofka waa deeq Ilaahay. Intaa habeenkii Ilaahay inuu ku soo kiciyo kuna ogolaado inaad hortiisa istaagto oo carabkaaga Ilaahay aad ku xusto, magaciisa soo qaaddo, baahidaad aad sheegato, deeq Ilaahay, Ilahayna ku jeclaada keliya unbaa lagu heli karaa weeye. Waxaa kaloo ka mid ah la yaabka salaatuleylka, qofka salaatuleylka Ilaahay uu furo, Ilaahay uu ka aqbalo, Ilaahay uu ogolaado, wuxuu leeyahay hilow iyo jacayl iyo rabitaan iyo macaan aad iyo aad u sarreeya oo qofka Ilaahay ku irsaaqi mayo cid kale aysan dareemi karayn. Tusaale ahaan, waxaa in badan dhacdaa qofka salaatuleylka Ilaahay u furo inuu saacaad dheer mararka qaarkood u taagnaado, inuu ducada ku raago, inuu ooyo, inuu Ilaahay baryo oo baryo oo baryo oo baryo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, qof inuu salaatuleyl muddo dheer uu taagnaado, Ilaahay inuu baryo, inuu aada u ducaysto, inuu ooyo, inuu aad iyo aad ugu xirnaado, waxaan maxaa kalifaya qofkan, maxaa riixaya, maxaa wada? Asal ahaan waxaa jirta oo ay muhiim tahay inaan isla ogaano, waxaa jirta awood Ilaahay aadanaha uu ku beeray oo ah awoodda xoog saaridda ama tarkiiska waxa la yidhaahdo. Qofka biniaadamka wuxuu maskaxdiisa aad iyo aad ugu celceliyo ama uu daneeyo, uu ka badbadiyo, aadka u daneeyo shaygaasi, muddo aad bay ugu soo noqnoqdaan ilaa shaygii isagoo xataa aan gaarinba ay la noqoto inuu gaaray. Tusaale ahaan, qofka haddii uu adduunyada aad iyo aad isaga badbadiyo, waxaa laga yaabaa ama adduunka ama xagga waxaweeye inuu shilinka ceyrsado, aad iyo aad isaga weyneeyo, waxaa dhacda dee fakri baa indhaha loo saaraa. Qofku markuu Ilaahay ka baqayo, markuu aakhira aad iyo aad ugu weyn tahay, waxaa indhihiisa hor imanaysa ama dareenkiisa wuxuu dhexgeliyaa sida inuu qiyaamadii iyo xisaabtii iyo cadaabtii iyo naartii iyo hawlihii inuu arkayo oo kale bay noqonaysaa. Qofka markuu danaynayo inuu Ilaahay hor istaago oo aad iyo aad arrintaasi ugu weyn tahay, markuu qofka salaatuleylka uu yimaado oo salaada uu galo oo Ilaahay uu baryo, Qur-aan ku tukanayo, qofkaasi wuxuu isu sawirayaa kaanamaa sidii uu arkayo inuu Ilaahay hortaagan yahay. Dabcan Allah subxana wa tacaala wuuna arkayaa, laakiin qofkaasi waxaad moodaysaa inuu Ilaahay toos ula hadlayo oo Ilaahay inuu u jeedo oo kale bay noqonaysaa, oo sidii qof uu arkayo marka uu la hadlayo, u dan sheeganayo, u ooyayo, u cududaaranayo, dembigiisii uu qiranayo. Marka waxay leedahay macaan aad iyo aad si u badan ayay leedahay oo qofka Ilaahay ku irsaaqo uusan sinaba u halmaami karayn, qaab kale nolosha ay ugu xasili kartaana aysan jirin inuu Allah subxana wa tacaala saacadaha qaaliga ah iyo daqiiqadaha inuu la qaato mooye. Haddaba salaatuleylka waxaa ka mid a layaabkiisa, saan soo sheegnayba, qofka baahiyihiisa iyo kurbooyinkiisa, mashaakilka lasoo gudboonaada nolosha, waa meesha Ilaahay loogu doon sheegto. Sababta Allah subxana wa tacaala uu ina abuuray, wuu ina irsaaqay, waxyaala fara badan buu noogu deeqay. Innaga marka Ilaahay deeqduuna siiyey inta badan waxaa dhacdaa inaynu ka gaabino waajibaadka, inaynan gudan. Xataa waxaa dhacdaa mararka qaarkood inaan dembiye ama casi aynu ku dhacno oo aynu gaf aynu geysano. Haddaba si Allah subxana wa tacaala waxyaabahaasna uu nooga masaxo, nooga tirtiro, nooga cafiyo, Ilaahay deeqiisana uu noo sii ballaariyo, baahiyaheenana Ilaahay uu noo gudo, waxaa lama huraan inaynu Ilahay usoo noqonno, u dan sheegano gafafka aan gallay, inaynu ka cududaarno oo Ilahay dambidhaaf aynu weydiisano. Ilaahan ka soo hadalnay. Haddaba maadaama salaatuleylku uu yahay salaada cajiibka oo lama huraanka ah oo layaabka ah, Ramadaantan ay tahay in qofku aad iyo aad ugu dadaalo, ay tahay xilliga lala jaan qaado, lala qabsado. Waxaan isweydiinaynaa salaatuleyl in la tukado maxaa naga hortaagan, maxaase nooga caawin karaya? Dabcan sida inta badan ay tilmaamaan culimada iyo salafka ay tilmaamaanba, qofka inuu isagoo salaatuleylka danaynaya haddana inuu soo kici kari waayo, waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah dabcan gafafka iyo gaabiska iyo dembiyada aan galno Ayaa keena inaan salaatuleyl usoo kici kari weyno, sababtoo ah in adiga iyo aniga maxay ku dhacdaa mararka qaarkood inaan damacno inaynu caawo kale soo kacno salaatuleyl, haddana aynu kici kari weyno. Dabcan dembiyadana weeye. Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka hadlaya mid ka mida acmaasha ugu waaweyn ee islaamka uu Allah subxana wa tacala uu ka raaliga yahay, xaggalan lagu dhawaado, isagoo ka hadlaya ayaa Alla wuxuu tilmaamay mu'miniin camalka u kacay iyo dad shaqada iyada Ilahi subxana wa tacaala uu ka reebay dembiye ay gelin awgeed. Ilahay markuu hadlayay jihaadka wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya munaafiqiinta oo eedeynaya: "Walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walakin kariha Allahum bicaatahum fathabadahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin." Mu'miniinta markii ay Ilaahay addeeceen, Ilaahay wuxuu u ogolaaday in naftooda iyo dhiigooda ay diinta u huraan oo Allah subxana wa tacaala ay ku raaligeliyaan. Laakiin munaafiqiinta, maadaama laabtoodu ay laabta ay ka bukaan, dembiye badan ay galeen, Ilaahay subxana wa tacaala uma ogolaan, raalli uguma noqon inay jihaadka ka qayb qaataan. Ilaahay baa nacay. Saa darteed, maadaama Ilaahay nacay barnaamijkan uusan Ilahay raalli uga ahayn, waa la fariisiyey, jihaadkii baa laga reebay. Marka qofka inuu soo kaco intuu ku hamiye haddana uu soo kaco, dabcan ee dunuubta iyo gafka iyo gaabiska waxyaabaha aan geysano ayaa qayb ka ah. Haddaba Allah subxana wa tacaala, maadaama ognahay inuu dembiyada dhaafo, Ghafuur Raxiim inuu yahay, inta badan aan gafayno oo gaabis aan sameyno, Ilaah laga inta badan inaan nimcooyinkii aynu ku wada shukrin ama xataa gafaf iyo ayna macsi kale aan naga dhacaan, maxaana la gudboon? Saacaddaasna sinaba aan looga maarmi karin ay tahay, ay ka mid tahay daqiiqadaha ama saacadaha nolosha ugu macaan. Arrinta nala gudboon waxay tahay oo arrintaas daweynaysaa inay Ilaah subxana wa tacaala aynu barino, oo salaada markaan tukano, markaan haddaan soomanahay, markaan afurno, markaan sadaqa bixino, Qur-aan akhrino, inuu Ilaahay subxana wa tacaala barino oo aad iyo aad ugu soo celcelino Ilaahay inuu noo ogolaado inaan hortiisa istaagno. Sababta waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacala hadduusan ku ogaan inaad hortiisa soo istaagto, way kugu adagtahay. Marka Ilaahayna ciddii uu raalli ka noqdo ayaa hortiisa soo istaagta. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhammaantii inuu noo fududeeyo, raalli nooga noqdo inaan hortiisa soo istaagno, oo salaatuleelka uu noo fududeeyo, oo aanu cibaadaysano oo aanu barno. Isaga ayaa awooda hawshaa noo furi karaya. Waxyaabaha kale oo salaatuleelka naga hortaagan waxaa ka mid ah aqoon darrida ama mooganaanta, inaanan war u hayn muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, iyo annaga oo ay nagu weyn tahay adduunyadu. Haddii qofku waxaa laga yaabaa mushkilad ku qabsatay inaad habeena soo jeedo oo seexan kari weydo. Waxaa laga yaabaa arrin yar oo isu kaa taagta inaad shaksi qof aad saacado fara badan, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, inaad muddo wacaysid, sugaysid, meel u taagan tahay, danka leedahay, saf ugu jirto ayaa dhacda. Waxyaabahaas o dhan waxaa ka muhiimsan habeenkii soo kac, ama ha noqoto bacda cishe ama xilliyada ugu sii muhiimsan sida salaad subax ka hor ama tahajudka oo kale. Intaad soo kacday, ragcado tuko fudud, kabacdina Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha u taag, u dan sheego gafkaa gashay, Ilaahay u qiro, baahidaada u sheego, daciifnimadaada, taagdaridaada inaa u sheego lama huraan weeye. Ilaahay subxana wa tacaala waa deeqsi weeye, khasnadiisu way buuxaan, wax walba oo naga maqna isaga ayaana siin karaa, dhibaato walba oo ina haysatana Ilaah subxana wa tacala isaga ayaa naga hor qaadi karaya. Marka qofku inuu ogaado salaatuleylku salaadaha iyada ayaa ugu fudud, laga soo bilaabo salaada cishe ilaa salaada subax. Qofka waxaa samayn kartaa si aad ula qabsato, markaad salaada cishe tukato, hal ragco ama saddex ragco tuko, laba ragco tuko, hal ragco dheeriya raaci. Haddii aadan ka gaari karin hal ragco oo keliya markaad cishaha tukato, booskaaga, meeshaada, masaajidkaaga ku tuko. Muddo sidaa ku wad. Goortaad la qabsato, waxaad tijaabisaa inaad markaa xaafadda u noqoto ama intaadan seexan ka hor inaad tukato saddexii ragco. Hadda markaad la qabsato muddo wad, bilo, sanado markaad waddo, isku day inaad u rarto salaada subax nus saace, rubi saac ka hor inaad u rarto. Mudday kugu qaadanaysaa, in badan baad gafaysaa, ka seexanaysaa, laakiin ugu dambeyn markaad la keento, waxaa isku daydaa hal saac ka hor ama 2 saac ka hor inaad salaada subax aad u rarto. Waqtigaasi waddo dheer bay kugu qaadan, laakiin ugu dambeyn waxay ku gaarsiinaysaa guul dhaxaltooya oo ku raagta oo si fiican aad ula qabsato. Marka waxyaabaha salaatuleelka naga hortaagan waxaa ka mid ah aqoon darrada. Waxaa kaloo ka mid ah adduunka oo nala weyn. Nabiga sala Allahu calay wasalam markuu ka hadlayey waxyaabaa Ilahay nagu jeclaanayo, wuxuu tilmaamay adduunka inaan ka saahidno si Ilaahay noo jeclaado. Bini aadanka waxaa gacmada ku jira inaan ka saahidno si aadanuhu noo jeclaado. Haddaba marka laga hadlayo zuhd dunya, adoo hantiila ama mas-uula ama maalqabeen ama magac leh, Waa yeelan kartaa, laakiin marka laga hadlayo baahida iyo dhadhamada iyo birbirka iyo dhalalka adduunka, waa in mar walba ay kuu muuqato jannada, aakhirada, waxyaaba xagga kaa jira inay kuu muuqdaan. Dhammaan waxyaabaha kaloo soko adduunka ku haysanaan waa inay yihiin oo keliya kaabad ama jaranjaro looga gudbo inay yihiin, oo qofka meesha u socday sida inuu jannada firdows alcayn inuu gaaro, ugu dambeyn inuu ku guuleysto raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lama huraan ah. Waayo qofka caaqilka, qofka muuminka waa qof arka, waa qof indheer garada, waa qof meel dheer u jeeda, waa qof u jeeda janno ballarkeedu ay ka ballaaran cirarka iyo dhulalka, waa qof ujeeda raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qof ujeeda barwaaqo dambe oo aan dhammaanayn, dhammaad lahayn. Laakiin qofka markuus arrimahaas u muuqan, waxaa laga yaaba waxyaaba yaryar oo dhalanteed oo halkan ku dhammaanaya ayaa laga yaaba inuu ku welwelo ama waqti kaga lumo, ama in badan ay waxyaala fara badan oo waaweyn oo guul ka gaari lahaa inay ku dhaafaan ayaa dhici karta. Haddaba ugu dambeyn Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guulayo oo Ilaahay uu noo ogolaado, Ilaahay uu noo furo inaynu habeenkii inaan hortiisa soo istaagno, inaan barno, inaan salaatuleyl tukano. Sababtaa ma jirto qof naga mida oo Allah subxana wa tacaala aan baahi iyo dan aan ka lahayn. Dana Allah subxana wa tacaala baahiyaha danaha wuu gudaa, wuu aqbalaa, laakiin Ilaah subxana wa tacala wuxuu naga doonayaa in xogaa waxweeye jajabnaan, baarinimo, dheganugayl, daacadnimo inaan baahannahay waa inaan muujino weeye. Xilliyada ugu muhiimsan oo Allah subxaana wa tacaala oo ducooyinka aqbalan waxaa ka mid ah ee salaatuleylka. Marka Ilaah subxaana wa tacaala, ilaah qaadirka ah, ilaah casiiska ah, ilaahay deeqa, ilaah kariimka, ilaah dambiyada dhaafa, waxaan ka baryaynaa inuu salaatuleylka noo furo, Ilaahay inuu nagu daro kuwii uu ku tilmaamay تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Kuwa habeenkii dhinacooda uu jiifka ka dheeraado, sababta waxay aad iyo aad u danaynayaan oo baahi badan ay u qabaan waxa Ilaah agtiisa ah subxaana wa tacaala. Intaa kadib markii Ilaahay uu furay salaatuleylka, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey barwaaqo iyo ladnaan iyo janno aan la suurayn karayn, maadaama ay soo kaceen habeen, ay soo kaceen ducada, cibaadadu ay tahay mid qarsoodiya oo Ilaahay subxana wa tacaala keligii iyo daacadnimo iyo ikhlaas loo tukanayo. Ilahay wuxuu ku abaalmariyey falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Barwaaqo iyo ladnaan iyo waxyaalo fara badan oo ilqabowsi ah oo cid kale aysan, cidna aysan sawiran karayn ayaa Allah subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Allah subxana wa tacaala waxaan ugu dambeyn ka codsanaynaa inuu salaatuleylka noo furo, Ilahay inu raali nooga noqdo, inaan habeenkii hortiisa soo istaagno oo aan barino inta Ilaahay ka raali noqdo oo Allah nagu daro annaga iyo waalidiinteena inta xaal nagu leeba. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.